Inna ilaahi raajicuun. Ilaa ay rabbiga tolkay, ilaa tolkay caqli ku soo waa yahay. Badan waxba kama ogid, mana aad soo akhrin, keliya burkan baad la booday. Majeertee Daaroodkii iyo Majeerteen iyo Puntland iyo Jubbaland baa wax diidan oo Xasan Sheikh baa maanta wax marsaday, baba un burkin baad la soo booday. Laakiin haddaad marka hore wax soo akhrin lahayd oo waxaan horta aad fahmi lahayd oo aad arki lahayd oo aad eegi lahayd oo dhinacyo badan ka eegi lahayd waxaan la isku hayo, inaad waa anigana waad ii garaabi lahayd, Daaroodna waad u garaabi lahayd. War waxaan maanta lagugu dul ansixiyey, Daaroodow, adigu wiilal baad dhashay oo wiilashaadi maanta Jigjigay joogaan iyo Laascaanood. Kuwaas kuwa ay dhalaan bay lugooyo ku tahay wiilashaada, wiilasha aad dhalaan ee awowaha aad u noqon doonto. Haddaan hadda laga hortegin oo hadda daba aan laska qaban, waa wax ay u dhutun doonaan wey. Waa qodobo wanaagsan baa dhinac lagaa tusay, qodobo xunxun oo adiga liddi ku ana waa lagugu dul ansixiyey.
Okay, inaad nin weyn waa yahay.
Muhiimaduna anigu aan ka hadlayna waxa weeye inaad fiiri Waxaan sharciga dastuurku Sharciga dastuurka waa wax noloshaada la noolaanaya.
Hal su'aal baan ku weydiinaya. Hal su'aal inaad hal su'aal baan ku weydiinaya. Maya.
Inaad horta dhegeysid.
Maya. Hal su'aal baan ku weydiinaya.
Aan kusoo dhigo. Aan kusoo dhigo.
Inaad hal su'aal iga jawaab.
Inaad aan kusoo dhigo.
Hal su'aal iga jawaab, nin weyn, hal su'aal iga jawaab.
Aan ku
Inaad waxaa iga jawaabtaa, maadaama oo adigu aaminsan tahay in Daarood lagu soo duulay oo Xasan oo Hawiye ah ku soo duulay, haddana doorasho loo madlan yahay, bal musharaxa Daarood maanta ku midaysan yahay ee aynu innagoo Daarooda oo ku midaysan aynu rabno inuu Xasan Shiikh oo Hawiye ah bedelo waa musharaxiin? Aadan intaa iga jawaab. Daarood maanta hal musharax ma hayaa uu dhisayo oo isku raacsan yahay, uu leeyahay haddaanu Daarood nahay Xasan waa Hawiye, bahashu waa 4.5, markani waa markii Daarood? Ma haysa ninka? Waana kuma?
Hadda Hadda laga shaqaynayaa. Hadda wiiga soo socda isimada Daarood oo dhan baa gogol loo dhigay Garoowe. Sheekadii Siciidani waa bedelay maamul goboleed iyo siyaasiyiin halkaasaa la iska dhigayaa. Beesha Daarood ee dhaqankeeda loo yeedhayaa, ayagaa soo saaraya. Daaroodna waa la midaynayaa, sababtoo ah cidda hadda loo dan leeyahay ee lala dagaalamaya.
Halkaas su-aal baa iga soo baxaysa. Su-aal baa iga soo baxaysa. Gogasha Daarood lagu mudaynayo maxaa diiday in Laascaanood lagu dhigo? Maxaa diiday in lagu dhigo Kismaayo? Maxaa diiday?
Laascaanood adiga ma Laascaanood adiga Xasan Sheekh taageeraya? Ma Daarood baa ugu taageeraysaa? Xasan Sheekh waa gacanta ku haystay.
Hadda Garaweba ogow, quwaddii Garaweba Xamar bay joogtaaye. Maxaa diiday?
Maya, Laakiin dee maamulka jira de ma taageersana, fahan waa shakhsiyaad.
Inaader fiiri, gogosha Daarood maxaa kaliifaya in la dhigo Garowe keliya?
Dee Daaroodka Garow waa laga leeyahay, nin weyn oo u sheeg.
Galdoga maxaa loo dhigi waayey? Galdoga maxaa loo dhigi waayey? Maxaa loo dhigi waayey Jigjiga iyo Dhagax Buur? Kismaayo maxaa loo dhigi waayey? Balanballe iyo Caabud Waqa maxaa loo dhigi waayey? Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Marqaan maxaa loo dhigi waayey? Iyo Heegale?
Horta wixii Etoobiya inama khusayso oo dhulka Etoobiya tirsay inuguma jiraan, laakiin
May deegaanada kale maxaa loo dhigi waayey?
Deegaanada kale inaad deegaanada kale Laascaanood mooyaane.
Nin weyn meeyey.
Ah.
Fiiri, Daarood meeshii lagu xusi jiray unbaa gogashiisana la dhigaya. Annagu weligay Daarood ma annagaa xusnay?
Absolutely.
Hadda hadda wixii xusa haddaba.
Oh, Daarood xagga Xayaadaya oo faraxsan oo Xasan Sheekh la faraxsan ilaa maanta ma arag, laakiin innaga Dhulbahantihi Dhulbahantihi durbaan farxad ah baynu tumanayna.
Inaadan may maqlaysaa? Inaadan Inaaderow
Waxaasina waa waalida laynagu xanta weeye, inaad ceeb wey.
Waayahay, waayahay.
War in adeero, war in adeero, warankaa liiliijinta ka daaye, war liiliijinta ka daaye.
Inaadan su-aasha su-aasha aan ku weydiiyo.
War waa la noolaanayaa, wallaahi waa la noolaanayaa.
Puntland
Ceeb ha inoo dilina oo
Waayahay, ii kaadi, waayahay, ii kaadi. Inagu Puntland baynu madaxweyne ku-xigeen ka nahay haddaynu Dhulbahansannahay. Qof Puntland la xanaaqsan oo Dhulbahantaa miyaa haysaa? Ilaa madaxweyne ku-xigeen bay Puntland ka nahay.
Oo madaxweyne ku-xigeen muxuu la joogaa? Soka ayagoo kale maaha, waqooyi bari jooga.
Dee besde haddaba yana ka sheekaysanin.
Yaa wax weydiiya guddoomiyaha baarlamaanka ka qaalisan.
Reer hebel ma faraxsana. Inaadeer nin weynow, Warsangeli.
Waxaa guddoomiyaha baarlamaanka, nin weynow, dadku waxbay isku qaldaan. Ninna markuu nin tago uu matalaa.
Waasha.
Ii kaadi, Daarood 04 ii kaadi inaade. Ninna markuu nin taguu matalaa, ninna sharci dejintii oo dhan buu fadhiyaa. Oo boosasku way kala qaalisan yihiin. Ma fahansana Warsangeligan iyo Dhulbaantaha.
Haye.
Maxay isku haysteen Habwaan iyo haddeer maalintii dhaweyd iyo Firdhiye? War ninkani markuu maqan yahaa meesha matashaa, intuu joogo isagaa shaqaynaya.
Waa shaqeynaya.
Jagooyinka way kala qaalisan. Madaxweyne ku-xigeen baan ku leeyahay, waxba ma sameeyo madaxweyne ku-xigeen. Ambuuc Laascaanood waa ku leeyahay, maxaa ka bedeli kara?
Fiiri haddeer anigu ma rabo inaan nin Warsangeli inaan ninkaas nin weyn oo hadalka noo dambe inaan
Daarood daarodow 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 intaad kelmadda qaadan maya kelmadda waad qaadanaysaa, maya waad qaadanaysaa, war waabaad qaadanaysaa, waad hadlaysaa. Midda kale, Cornel Darwiish, inaad erkay inaad adigana aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Maya.
Inaad macaanow boqolkiiba 100.
Korneel Darwiish isaga qabyaalad buu ku difaacayaa Firdhiye. Anugu waa aqaanaa ragga.
Waar maya daa, wallahi waa landheer ninkaas waa inaad erkay inaad horta fiiri.
Qabyaalad iyo Maxamuud Garaad Balaayu ku difaacayaa ma garan.
Daarodow daarodow horta dhegeyso. Daarodow daarodow horta dhegeyso, daarodow dhegeyso. Halkaa hadda sawirka meesha saaran ereg waa Cali Wajiis, xildhibaan maaha oo aqal sare maaha, waana ansixiyey maanta. Eeg waxa duguuduna ansixiyey. Waxaa leeyahay haddaan ciyaarta aan xeeradu ku jirin, maxaa habeenkii loo tumaa? Haddaan meesha khalad ku jirin, eeg Cali Wajiis wakaa, waa dadka waa aniga halka kusoo saaray maanta dadkii ansixiyey ku jira.
Qaybtii culimada Soomaaliyeed buu qaata, waa sheikh Soomaaliyeed.
War maxaa shan sano baa meesha baarlamaan baa la ansixinayay.
Sheekh Sheekh Aadan weli booskiis.
War Sheekh Aadan weli waa xildhibaan de ninkan.
Guurka la bedelay meel ay inaga soo gasho haddaynu reer waqooyi nahay, waqooyi bari, inaad ma jirto. Innaga meel ay inaga soo gasho inaad ma jirto. Waxaad arkaysaa horyaa, mataqaanaa, tusaale yar baan ku siinaya Xamsow. Waxaad arkaysaa nin Isaaqa iyo nin Majeerteena oo qol wada saaran oo ku odhanaya waxa weeye hadda labadoodu waxay heshiis ku yihiin waqooyi bariba iyo wixii loo dhintayba inay yidhaahdaan waa Sool Bari, inay labadooda kugu yidhaahdaan Xasan waa cadow, waa Hawiye. Hadda labadooduna ogowo marka bahashu waxa weeye inaad dadkan marka laga soo adkaaday ee bahashii aanu fahanay. Xasan Hawiye shalay ahaa, irir buu ahaa. Xasan hubkuu u gudbinaya Somaliland. Xasan shalayta waxa weeye Ismaaciil Cumar Geellu ku xidhnaa. Inaadan waxaaba intaan muudsannay oo aanu dhex waa maamul Kablalax, waa maamul Koombe, waa maamul Harti. Puntland inay xariiqi gaadho anuma ogoli. Puntland waa dowlad Daarood leeyahay, laakiin kursiga ninka ku fadhiya
Oo soodiya burburinta sharcigan aad ku dalansisay waa mid Puntland burburinaye. Maxaa dee wixii baan fahansanayn inaad saa kuga hadlaa marka sharcigana aad taageeraysaa waa mid Puntland ka soo horjeedo, Puntland lagu burburinayo.
No, Inaadeer, Puntland kama soo horjeedo ee system adusan nin Dhulbahantaa ma tiid? Yes or no?
Ha.
Firdhiye oo nin Dhulbahantaa soo kama soo horjeedid oo mucaarad kuma tiid?
Inaadan Firdhiye mas dan shakhsi baa hadda ka shaqeeya, ha, laakiin
Daa horta Inaad horta soo mucaarad kuma tiid?
Absolutely, sida wax u wadaan diidanahay.
Nin nin
Firdhiye saaxiib baanu nahay anagu, saaxiib baanu nahay, laakiin sida wax u wadaan diidanahay.
Okay, nin Majeerteena oo Dani ka soo horjeeda oo Firdhiye taageersanay soo ma jiro?
Ha.
Inaadan Hartiga is hayaa waa kee markaa, ama cadowga isku ah ama Daaroodka is hayaa? Inaadan mid aynu fahanno, meeshan kursi Daarood wada doonan jiray inaadan ma jirin. Kursi intuu Daarood garaadada, isimada, suldaanada, boqortooyada, ugaasyada, ilaa Mareexaan, ilaa waxa weeye nimanka la yidhaahdo iishag Jidwaaq, ilaa Leelkase, ilaa bar cid walba inta la isugu yimaado Daarood uu yidhaahdo hebel baynu maanta dhisaynaa, inaadan horena uma dhicin, xitaa waxba loogu darin. De inaad jawaabta uu naga hayaayo waxa weeye maamuladii ka waaweynaa waqooyi bari baa laga soo adkaada. Annaga kuwiina difaaci lahaa ee na dhisi lahaa ee na garab istaagi lahaa ee na odhan lahaa maamulkani waa maamul Daarood baaba qoorta la jebiyey oo qalbadda la soo jebiyey. Kuwii markaa intay odhan lahaayeen annagoo intaasoo sano maamul weyna oo waxa weeye 28 maamulka Hawiye lama jeexjeexi.
Maamulka Hawiye lama jeexjeexi karo, Gaalkacyo foodo lagama samayn karo, Hawiye looma bedheeri karo, lama hor fadhiisan karo. Waa in nin Daarooda baroorta iyo oohinta lala soo aadaa. Today maanta yaa la haystaa media? Waa Dhulbahanta. Today maanta yaa waxa weeye qalbada ka jaban tahay? Waa Dhulbahan. In adeerow, markaa yaan la inagu soo baqin. Haddii la inagu soo baqana, yaynan qaadanin walaalkan oo soo baqay. De adeer, aynu dhirbaxna ku dhahno, or fulayo fulay ku orod wax iska celi, orod wax iska celi, walaale.
Inagu haddeer waxaa inoo taallaa inagu aynu wax meel marsanno.
Waayahay. Waayahay, bal waa hadashay. Muur galo, bal muur galo, dhegeysa. Haddaba waxaan siinayaa Olol baan siinayaa. Ololow, soo dhawow.
Inaadeer olol, inaadeer olol de.
Beldaj.
Inaadeer olol waa Cali Saleebaan de, isagoo xasaanada Puntland kuma leh.
Maya, taas Personal attack inaga daa.
Inaadeer anu jaacsiyaada waana Cali
Personal attack.
Waa qofku qofku
Saleebaan
Inaadeer, personal
markuu
Maxamuud Saleebaan ay keen.
attack inaga daa.
Markuu jaahil yahay iska caytan baa wax kale ma yaqaan.
Daarood, daaroodo muur gal.
Waa Xamsow, anu jaacsiyaada.
Daaroodo muur gal. Daaroodo qabiilka inaga daa, iska dhig. Adiga reer Waqooyi Bari maxaa dan kugu jira? Waqooyi Bari meel kaga calaamadsan yahay oo lagu soo qaaday qodob Waqooyi Bari ka hadlaya, in yarna wax Waqooyi Bari u xaqlinaya, horta ma soo akhrid horta?
Adeer, Waqooyi Bari waa maamul local ah oo hoos taga dowladda dhexe. Arrintani waa arrin masiiriya oo Soomaaliyeed.
Okay, haddaba anaa kuu sheegay su'aal.
Inaadeer nin weyn
Anaa haddaba kuu sheegay, haddaba anaa kuu sheegay. Haddaba waa dhegeyso, waxbaan kuu sheegay. Maya, waxba maya, waa inaad horta ma wixii baadan arag, in yar dhegeyso, Daarodo.
Inaadeer hadalkan ku dhameeyo.
Qodobka Qodobka 100 horta yar yar dhegeyso, de maanta hore baad hal sabab ku siinaya. Qodobka intaad tagtid, qodobka 190aad dastuurka maanta la ansixiyey, qodobka 190aad xarafkiisa ee soo akhri. Waxaa ku qoran shan maamul goboleed iyo Somaliland oo gaara ku qoran. Shanta maamul goboleed waa kuwee? Shanta maamul goboleed magacyadooda meesha laguma ansixin, laakiin maamulka ka maqan lix maamul goboleed baynu ognahay, innagaa lix ku noqonaye oo shan horaa jiraye. Yaa waa shanta maamul goboleed la sheegaya? Waa kuwee? Yaa maqan meesha? Yaa ka maqan?
Shanta maamul goboleed ee la sheegayo waa shan maamul goboleed oo hadda jooga oo dowladda federaalka la shaqeynaya. Maamulada ka baxay daaqadda waa maamulada xanaaqsan. Adigu fahan, maamulo xanaaqsan weeye.
Waa shantee shanta la shaqeynaya marka?
Inaad mid kalena fahan. Inaadar nin weyn oo qoodha ay xerada ay xiniinta, nin siyaasiya baa tahay oo abqariya oo wax badan fahansanay. Miyaa aragtay haddeerto cid u ololeynaysa oo ku dagaalgelaysa oo ka xanaaqsan oo leh maamulka Waqooyi Bari laguma soo darin dastuurka? Miyaa aragtay cid Daarooda oo arrintaa ku doodaysa? No, ma jirto.
Ma jirto.
Ma jirto, soo maaha? Okay, haddaba inagu inaynu noqono victim card la xoqdo oo la yidhahdo Waqooyi Bari laguma soo darin, Galmudug baa lagu soo daray, haddana maamullo inaga waaweyn qaylinayaan. Inaadeero de cidda qaylinaysaa meesha ka maqan. Inagu maynu qaylino. Inaadeer, cidda qaylinaysaa waa cidda meesha ka maqan. Cidda qaylinaysaa waa cidda xidhxidhan. Cidda qaylinaysaa waa cidda cashuurtii Xasan Sheikh lagu soo saaray uu maanta waxa weeye minority ka dhigay. Daarood awal siyaasad ku duuli jirina ma jirin weligeed. Daarood intuu israacay oo Daarood ku shiray dhaqan iyo siyaasi iyo maamul, may odhan hebel aynu madaxweyne ka dhigno, hebel aynu ra-iisul wasaare ka dhigno. Ninka Daarood arrinta caasimadda ee la leeyahay ee Xasan Sheekh wuxuu saxiixay dastuur ah in caasimadda aan la bedeli karin.
Haa, inaan la bedeli karin, haddana ay noqotona maamul goboleedna noqoto.
Inaadan
Ahna Ahna weeye, ahna ahna ahna.
Okay, waayahay. Okay, waa yahay. 1991, Xamsow, waxaynu ka soo qaxnay Xamar. Haddaynu Daarood nahay, magaalada Muqdisho waa laynaga soo caydhsaday, Utaanga iyo Dhadhaab baa laynaga riday. Qaxoonti baynu noqonna, qaxoonti baynu noqonna. Ku heshiiyeen in mar labaad caasimaddu Xamar noqoto. Shalayta soo rag Daarooda oo kursi raadinaya Xamar madaxweyne kamay doonan. Shalay Hawiye miyaa lagula xisaabtamay oo lagu yidhi, war meeshan shalay waa ku kala qaxnaye, meel inoo dhaxaysa aynu caasimad ka dhigano? Maanta aniga cid aniga igu eedayn karta oo odhan karta waxa weeye Xamar baa laga dhigay caasimadii. Shalay adaa tegey, adaa madaxweyne ka noqday, adaa waxa weeye aan ra'iisul wasaare ah, ra'iisul wasaare kale igu bedeshay.
Federalism bay ku bedesheen, waa run. Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa, federalism bay ku bedesheen in federaal waddanku qaato.
Inaadeer, markaa caasimadana shalayto, inaadeer, kuwii shalayto Daarood oo ummadda Soomaaliyeed hogaaminaya oo Geeska Afrika hogaaminaya, kuwii kursi la raadinayo.
Todayna kuwa ka qaylinaya Xasan Sheekh waa kuwii ninka Daarood waxa weeye ridayey. Ina adeerow, innagu haddeen reer Waqooyi Bari duwan yahay, Daarood marna ma khusayso. Daarood waa fara badan yahay. Daarood qayb baa qoslaysa, qayb baa xanaaqsan, qayb baa dhikar ku dhacay, qayb baa minority, qayb baa caawa taagan. Xasan baa Facebook iyo commentigayga ka saaray. Waa walaahi oo billah. Midna waxaan ogaaday, mataqaanaa, caawa u fiirso baraha bulshada, Xasan Sheekh lama haysto. Ninkii Xasan ahaa cidima haysato, Hawiye cidima haysato, Xamse cidima haysato, Xamse cidima haysato. War annagu ra-iisul wasaarihina daday maamulkii yaraa ee Soolbari aad u taqaaneen baanu nahaye, waa maxay hiidkan idin gaadhay ee annaga aad noo haysataan?
Waayo Daaroodo, adu Daaroodo ma argoosi baad ku jirtaa oo shalay baa Majeerteen iyo Daarood i xumeeyeen oo i hor taagnaayeen? Ma argoosi noocaas baa kugu jiro kowdhe, mise dastuurkan wax aad ku taageeraysaa jira? Adigu dastuurka hadda qodob aad ku taageerayso ilaa hadda 2 saacadood baad hadlaysaa, saddex goor baan kugu soo celiyay. Hal qodob oo adigu aad leedahay qodobkaasaa i anfacaya oo reerka carruurtayda iyo reerkayga iyo maamulkayga anfacaya inaad ma sheegi kartid. Waa iska taageeraysaa uun. Waad leedahay taageer, waxaan kusoo dhaweynay.
Daaroodka leeyahay waa lagu xumaynayaa inaad ra-iisul wasaare soo Daarood maaha.
Ha, laakiin waa shaksi.
Waa shaksi soo maaha? Okay, sababta masiirka Daarood dusha ka saartay Cabdi Qowdhan iyo Tima Cadde iyo Bidhaan ka saartay dusha masiirka Daarood maxay tahay? Daarood bay baabi'iyeen ee ra-iisul wasaaruhu u muuqan la'aya inaadan maxay tahay? Intaa isweydii.
Okay, inaga okay, waqooyi bar waaya su'aal kale, waaya su'aal kale.
Inaadan aan dhameeyo. Garaaan ku dhameeyo, garaaan ku dhameeyo, garaaan ku dhameeyo. Niyahow, inagu haddii gacanta meesha laga taagay oo dastuur la ansixiyena, xildhibaano ummadda Soomaaliyeed baynu qayb ka ahayn. Halkaa Daarood badan oo inaga xildhibaano badan baa joogay, inaga sanetara badan. Kuwa hadda qaylinaya ee le Daarood baa lagu soo dulay baa xildhibaanadoodu codaynayeen. Sababta inaga inagu gaarka ah ee inaga waxa weeye maanta la inoo haysto ee loo qaylinayo, inaadeer daaminis waxa weeye halkaa waxa ka soo baxay baa laga cararaya. Xasan Sheekh hadduu dastuur bedelo, shalay Daarood baa keenay. Xasan Sheekh hadduu tuug yahay, Daarood baa keenay. Xasan Sheekh hadduu yahay waxa ee Soomaaliga ahaa. Hawiye annaga xabad buu nala ridaa, waa nala dagaalama. Maamul buu Xasan Sheekh nala dhisay, xiniyaha iyagaanu fuulay, isaguna xeelad buu nagu taageeray. Xasan Sheekh caawa haddii uu noqonayo boqorka ummadda Soomaaliyeed, cidda ugu horreysa taageeraysaanu nahay, cidda ugu horreysa ee taageeraysa baynu in adeernahay.
Sabab sabab noo sababee, noo sababee, sababtu maxay tahay?
Haddii Xasan Sababta waxay tahay aynu ka bilowno. Wiilka Hawiye ee Laascanood iyo Buuhoodle iyo Marqaan iyo Heegaala jooga iyo Xudun iyo Ceerigaaba iyo Taleex inaan wan reer Waqooyi Barya, wiilka Hawiye ee laba xiniyoodkaa wuu qaawiyey, wuu qaawiyey.
Marka intaas aad ku faraxsan tahay?
Why not?
Inuu Puntland la dagaalamo oo ka adkaada adiga xayaad iyo farxad ku ah, damaashaad ku ah.
Hadda Puntland iyo Somaliland ba waa saaxiibo. Anuu Sool Bari baan ahay.
Maadaama aniga Puntland Sool baray ii taqaano, ii kaaday, maadaama aniga Puntland Sool baray ii taqaano, maxaa ii diiday inaan Xasan Sheekh u aqoonsado inuu boqorka ummadda Soomaaliyeed yahay? Inaa adeerow, cadaalad xumida horta, Xamsi.
Inna lillahi.